Xeebaha dheer qaaradda Afrika. Waxay qayb ka leedahay badweynta Hindiya iyo badda Cas. Khubarada ku takhasusay cilmiga badda waxay sheegeen in badaha Soomaaliya ay ka buuxaan noocyo kala duwan oo kalluun iyo khayraad kale oo aad u fara badan. Sidaasi oo ay tahay, khubaradu waxay sheegeen in dadka Soomaalida aysan ka faa'iidaysan khayraadkaasi, gaar ahaan kalluunka ama malayga, marka laga reebo tiro aad u yar. Haddaba toddobaadkan barnaamijka wicitaanka dhegaystaha waxaan ku soo qaadan doonaa sida ay dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karaan kalluunka ka buuxa baddooda. Waxaa marti igu ah Injineer Ciidiruus Axmed Xasan oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha kalluunka iyo badda. Injineer Ciidiruus, waa mahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijka wicitaanka dhegaystaha.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin maarata inaad soo wacdaan.
Injineer Ciidiruus, marka hore noo faahfaahi ahmiyadda uu kalluunka u leeyahay aadanaha.
Waa arrin aada u wanaagsan in lala socdana fiican. Kalluunka horta sida caadiga ah adduunyada waxa waaye maaragtay kalluunku waa waxa ugu wanaagsan xagga nutritionka, nafaqada, iyo maxaan ku rahdaa maaragtay xagga dhaqaalaha, labadaba wuxuu kaga jiraa maaragtay meel fiican oo kaga jira adduunka. Markaan annaga aan usii hoos galo waddankeena, waxuu ugu horeeyaa wadamada Africa, waddanka ugu horeeya, ugu qaalisan ama ugu tirada badan leh kalluunka laga hela biyaha Soomaaliya.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo nuucyada kalluunka laga helo badaha Soomaaliya, badweynta Hindiya iyo badda Casba.
Waxa waaye kalluunka horta laba nooc waaye. Nooc waxaa la yidhahdaa maarata waa demersal, waa dhulka gunta hoose nooca fadhiyo waaye oo geedaha iyo cuno, oo noocyada loogu jecel yahay, oo waxaa la yidhahdaa grouper iyo snapper ayaa la yidhahdaa, waa qajaar iyo waxaas afka Soomaaliga, waa kuwa ugu qaalisan oo ugu fiican. Nooca kalena waa waxa waaye waa pelagic, waa biyaha gunta kore oo u saaran yahay, waxaana u badan waa libaaxa iyo toonaha iyo wixii lafaba aan lahayn inta badan ayaa korka saaran maarata. Labadaasuu u kala baxaya, demersal iyo pelagic u kala baxaya labada nooc. Markaas haddana waxaa soo galaya marka qolofley kuwa la yidhaahdo oo ayaguna ah maarata shellfish fish oo qob saaran, sida aragosadoo kale, shrimpiskoo kale, maxaan ku rahdaa lahodkoo kale, Soomaaliya lohoda lagu yidhahdaa, maxaan ku rahdaa waxyaalaha maarata oo dhagaxaanta ku dhex jiroo kale, waxaasoo dhan waxa waaye waa shellfish la yidhahdaa, waa qolofley oo iyagana adduunka qaali ka, laakiin annaga maba isticmaalna, mana cunno. Xataa aragosada oo caadi oo la yaqaano annaga ma naqaan sida loo cuno inta badan, iyo shrimpiska Soomaalida, laakiin waxaan u iibgeynaa banaanka haddii ay fursad na siiso maaragta oo aan helno wax naga qaato.
Waa gartay. Marka heerarka kalluumaysiga 10kii sano ee lasoo dhaafay ee dhinaca Soomaaliya, bal ka warran horumarada laga sameeya dhanka kalluumaysiga sanadihii ugu dambeeyey.
Wato waa marka laga fiiriyo dhinaca laba nooco u kala baxaya isagana. Marka laga fiiriyo, mid waxa waaye dadka iyaga soo saaro oo la yidhaahdo cooperativeska ama dad individual ahaado oo shaksiyaada oo kalluunka iyaga badda ka soo saaro oo suuqa keeno. Dadna waxa waaye industrial la yidhahdaa, waa warshadley oo waxay access u leeyihiin qaboojiyaasha iyo waxaas ayay haystaan iyo containeradii la gelin lahaa iyo sanduuqyada, waxaas oo dhan ay haystaan. Kuwa marka waxaa supply gareeyo iskaashatooyinka iyo individualka doomaha leh oo kalluunka kasoo qabta bad. Marka 10ka sano ugu dambeysay marka dhinac laga fiiriyo, waxay u eg tahay in laga soo kabanayo arrimihii dagaalada iyo wixii maaragtay ka socda dalka, in xoogaa laga soo kabanayo oo dadku intooda badan ay ku baraarugsan yihiin in kalluunka uu faa'iido badan leeyahay xagga iibgeynta banaanka iyo isticmaalka gudaha marka loo isticmaalayo. Oo waxa waaye Soomaalida hadda waxaa kusoo badatay dadka qurbaha ka imaanaya ee dalka kusoo noqonaya. Dadkaasaa dadku waxay ka arkaan inay maaragtay kalluunka la gadanayo oo xaafadaha iyo guryaha lagu cunayo. Waxaa kaloo kusoo darsamay oo baryahan dambe la arkaya sanadihii ugu dambeeyey supermarketyo waaweyn oo modern ah oo nadiifa oo iyaguna maaragtay kalluunka ku iibiyo dukaamanka ay leeyihiin, oo agabkii loogu talagalo oo standardka ah barafka soo saaran, kor saaran kalluunka, oo kaasina u maaragtay qaalba ha ahaada, laakiin dadaa gadanayo oo lacagtaa haysto. Labadaasba hadda way ku soo zaa'ideen oo waa la dhihi karaa intii hore way ka roon tahay oo hadda kalluunku dadka qaar baa ku baraarugsan ma, laakiin haddana caqabado badan baa jira maaragta oo aan iskaga imaan doona inaan ka wada hadalnaba.
Waa tahay. Marka Injineer Ciidiruus Axmed Xasan, waa og tahay oo abaar xun ayaa hadda ka jirta Soomaaliya. Soomaaliyana waxay leedahay xeebtaas sidaas u dheer, laba bad, badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Marka sidee loogaga faa'iidaysan karaa maaragtay kalluunkaas ama malaygaas dhex ceegaaga? Kuwa abaarta ay haysatay iyo kuwa aysan haysaninba sidee uga faa'iidaysan karaan ama loogaga faa'iideyn karaa?
Horta abaartan Soomaaliya waa kusoo laalaabataa. Hadda ka hor waxa waaye 75-tii saan oo kale abaarta u dhacday oo baahsan ay ka dhacda dalka. Waxaana xasuustaa in dadka laga soo keenay maaragtay ilaa Burco iyo dhulkaas laga keenay oo loo soo gudbiyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Dadki markaa waa la qaybiyey, qaarna beeraleya laga dhigay, qaarna xoolo dhaqataa laga dhigay, qaarna kalluumaysataa laga dhigay. Hadda marka haddaan annaga rabno inaan dadkii abaaraha iyo dhibkan soo noqnoqonayo soo barakiciyey, haddii la rabo in loo jaheeyo dhanka kalluunka, waxay u baahnaanaysaa shaqo aada u adag oo aada u culus, oo marka hore agabkiina waa la rabaa, ayagina in la baro, maxaan ku rahdaa, xataa dabaashi ma yaqaana badii, in la baro sida looga shaqeysto, sida kalluunka loo soo bixiyo. Marka it takes time, waqti dheeray ka qaadanaysaa taas. Marka anigu waxay ila tahay waxaan abaartan way ka bixi doonaan. Waxay ila tahay kuwa ku jiro hadda iskaashatooyin ku jira in gacan fiican la siiyo oo qalabkana laga bedelo, suuqyo badanna la sameeyo oo ay u iibgeeyaan. Meeshaan laba factor aa jiro. Wax soo saarka haddii la badiyo, waxaan la helaynin meel lagu iibiyo iyo cid kaa iibsanayso. Taas waxaa kasii daran storage aan jirin, meel la dhigo oo lagu kaydiyo, oo qaboojiyihii iyo farjideerkii waxay wataan ma jiraan ayagana. Marka qofka wuxuu ka baqayaa haddii uu kalluun badan soo qabtana inuu galabta meeluu geeyo uu waayo, oo markaa ay ku qasato kalluunka inuu lacag yar ku gado. Marka waxay u baahan tahay mar kastaba waxaan la yidhahda infrastructureka in wax laga bedelo oo la sameeyo wax la yidhahdo cold chain, oo baabuurkii qaboojiyaha kusoo qaadaya oo qaboojiyaha kala keenaya in la helo, iyo boxisyadii oo iyaguna qaboojinta ku hayn kara kalluunka, iyo makiinadihii barafka samaynaya. Intaasba waxaa looga baahan yahay in laga taakulayo oo wax looga qabto. Hadda aniga waxaan joogaa kala hadlayaa meel la yidhaahdo Buruc. Buruc waxa waaye waa meel laga xukumo, maxaan ku rahdaa, Qandala. Iskaashato ayaan tababar siiyaa, waxaana tababarka u siiyaa oo markasta soo noqnoqonaya iyadana waxa la yidhaahdo maaragtay post harvesting fish losses, yacni markii oo la aado in kalluunka lasoo qabto ama maaragtay lasoo jilaabto, inta ay meesha badda ku jiraan waxyaalo fara badan oo qaladaada oo ka dhaco ayaga ayaa hadda lagu baraarujinayaa, oo ay kamid tahay good practice hygiene in oo loo isticmaalo marka aad badda aadayso, doonta inay nadiif tahay, dharkaaga inuu nadiif yahay, gacmaha inay maaragtay kugu jiraan maaragtay guantes, lugaha inay koba kugu jiraan, bahalku in la dhaqo oo maaragtay kalluunka in markasta la dhaqo u baahan yahay marka suuqa la keeno. Marka waxyaalahaas hadda maaragtay awareness laga siinayo maaragtay in dadku ay la socdaan oo agabka naftarkiisa oo maaragtay nadiifa iyo maxaan ku radaa maaragtay ayagii oo nadiifa, haddii labadaas la isku helo iyo boksisyadii ay kusoo qaadan lahaayeen oo iyadana cilad ah. Meesha kaloo hadda aniga aan joogo waxaan ku arko hayaa malaha meel fish landing site la yidhahdo, kalluunka doomaha meel lagu soo xiro malaha. Midda labaadna suuq ma laho, dadka meesha degan waa yar yihiin, dad yar waaye, market ma ka helayaan. Marka waxay usoo qaadaan Boosaasay usoo qaadaan, marka ay keenaan wixii ay soo helaan Boosaasaa loo wareegta. Marka oo markaa magaalooyinka kale oo inlandiga ah oo maarata aan badaha leyn aa looga sii qaadaa. Laakiin weli waxaa yar consumptionka dadka cuno kalluunkaa yar, weli nambarka sidii la rabo maahan. Ayadana waxay u baahnaanaysaa awareness oo habeen iyo maalin in uu socdo oo baraha bulshada iyo idaacadaha iyo laga sii daayo maaragta, oo muuqaalo iyo maxaan ku rahdaa marka la isugu daro iyo hadal la isugu daro si dadka ay u ogaadaan ama ay ula socdaan in kalluunka uu faa'iido u leeyahay caafimaadkooda iyo jirkooda uu faa'iido u leeyahay, in uu haddana ka raqiisasan yahay hilibka. Meesha hilibka kiiladii $5 la gadayo, kalluunka $2 la gadaa. Marka uu qaaliyooba waa marka monsoonka oo dabaylaha ay kacsan yihiin oo doomaha ayna badda gelin, markaasuu kalluunka annaga agteena qaalka yahay oo ilaa $6, $8 u tagaa kiilada. Laakiin hadda xilligan October aan ku jirno ilaa ee laga gaaro monsoonka kale laga gaaro, kalluunka wuxuu iska imaanaya, aada u imaanaya. Waxaa yar marka demandigaa yar. Marka maadaama demandiga yar yahay, dadka oo soo qabanayo productionka kor looma qaadi karo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Iigu jir, Engineer Cidruus. Dowrkii dhegeystayaasha ayaan geli doonaa. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan jeclahay in aan fursadiisa siiyo. Soo dhawo, walaal.
Assalaamu calaykum bahda VOA. Magacaygu waa Cabdisalaam Kajooje oo jooga deegaanka Qansaxle oo hoostaga degmada Galdogob, gobolka Mudug. Aad baan u salaamayaa martida. Waxaan khabiirka weydiinayaa, Soomaaliya waxay tahay dalka ugu xeebta dheer qaaradda Africa. Waxaa xeebtaas dheer ceegaaga khayraadka kala duwan, ama ha ahaado kalluun noocyadiisa kala duwan, ama haba ahaato gaaska dabiiciga iyo shidaal. Sidaas oo ay tahayna Soomaalidu waa ku ooman tahay. Mar walba abaaraha iska soo laalaabta, dadka Soomaalidu biyo iyo baad la'aan bay u dhintaan. Marka maxaa loo aaneyn karaa in Soomaaliya xeebtaas dherarka badan ayadoo leh inay ka oomanaato oo dadkeedii abaaraha ay, maxaan ku yidhahdaa, gaajo iyo biyo la'aan iyo caafimaad la'aan u le-aanayaan? Umahadsan tahay.
Waa salaamaya, waana su'aal fiican oo maaragtay oo yani aad u jirto, soo noqoto su'aasha naftigeeda soo noqoto. Maxaa sababayo? Sababta ugu weyn aniga kolleyba shaksiyan oo intaasoo sano kusoo dhex jiran arkaya waxaa waaye lack of knowledge. Dadka wax cilmiya maba ulahaba dhanka kalluunka. Annaga dhanka beeraha iyo xoolaha dadku way yaqaanaan, laakiin kalluunka aqoontiisa way yartahay. Weliba zamankii hore cillad dhacday daraaddeed ayuu handicap u yahay kalluunka, oo dadka ka shaqeeya waxaa la dhihi jiray waa dad maaragtay qabiil ahaan hooseeyo yar, waxba la kala qarsan maayo. Dhibkaas wuxuu keenay marka in kalluunka laga fogaado, marka oo dadka kalluunka qabsada ay noqdaan dad kaloo dadka kale ka yar, ama maaragtay jinsiyadda waxay Soomaalida isticmaalaan, qabiil bay isticmaalaan. Marka taas waxay keentay in aanba loo jeedin dhanka kalluunka. Meesha caalamku kalluunka uu noqday in hadda la kala xado oo baddaa inta lasoo galaa la xadayo, anagana waaba iska jiifnaa, waa hurdnaa. Marka basically waxa ugu muhiimsan oo shuruudda ugu adag waxay tahay waqti waa in aqoontii la helaa, waa in la helaa iskuulaad farsamo oo kalluunka lagu barto iyo doomaha lagu barto oo badda lagu barto, waa in la helaa maarta. Haddii kale waxa waaye meeshaa la joogayaa maarta. Waa mid. Midda labaad waa in policyga dowladda iyo regulationkeeda iyadana ay bedeshaa, wax ka bedeshaa oo kor loo qaadaa awarenessiga iyo, maxaan ku rahdaa, maaragtay taakulaynta dadka hawshaas qabanaya in dowladda ay gacan siiso marka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeyste kale ayaan jeclahay inaan uga sii gudbo. Soo dhawo, walaal.
Magacaygu waa Sawda Ilyaas Cali, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa inaan Injineer Caydaruus weydiiyo, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ceeb u arka cunista kalluunka, taasoo ila muuqata jaahilnimo. Marka sidee lagu bari karaa muhiimadda uu kalluunku u leeyahay jirka iyo caafimaadka?
Waa mahadsan tahay walaasheeda qaaliga, aadaad u mahadsan tahay, waana arrin jirto. Anigu waxaan dhihi lahay qaybta ugu weyn waxaa ka qaadan kara dhakhaatiirta Soomaaliyeed, weliba kuwa barta cilmiga oo la yidhahdo public health. Dadka barta ayaa la rabaa inay dadka u sheegaan in caafimaad ahaan kalluunka uu yahay nutritional inuu yahay, weliba caruurta yaryarka iyo islaamanka uur kale oo u fiican yahay, in maaragtay ilmuhuna ay maskaxiyan ay noqonayaan ilmo aad wax u baran karo oo firfircoon oo very active ah noqon karo. Marka waxaa lagu baahan yahay dhakhaatiirtu inay maaragtay had iyo goor iyo idaacadaha dadka iskale oo ama kuwa dowladda ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta si hoos loogu dhigo cuqdadan laga qabo kalluunka iyo dadka ka shaqeeya cuqdada laga qabo. Horan usoo sheegay, labadaas waa in meesha laga saaro. Waxaana looga saari karaa in aan annaga dhanba aan u wada tagno oo aan samayno, maxaan ku rahdaa, maaragtay awareness, wacyigelin fara badan in la sameeyo. Marka waxaan ugu horeynaya dhakhaatiirta ugu horeynaysa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wicitaanka dhegeystaha, halka aad nagala socotaanna waa VOA. Waa tahay, marka kalluumaysatada ajnabiga ah, kuwa la siiyey maaragtay shatiga iyo kuwa aan haysan ee sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, dhibaato intee leeg ayay ku hayaan kalluumaysatada Soomaalida ee u jallaabtaga badda?
Shirkadahan soo galo ajaanibta oo soo galaan waxaa ugu badan Iiraan iyo waxaa ugu badan iyo Yemen iyo South Asia oo Vietnam ay ku jiraan iyo Thailand iyo Taiwan iyo dhulkaas oo ay ku jiraan yimaadaan. Marka xataa way nagu xadgudbaan oo waxa waaye maaragtay alaabtii qalabkii ay meesha dhigtana laga dardaraa, mana hadli karaan. Kuwo qaarkoodna waxaaba saaran shirkado qaarkood oo, maxaan ku rahdaa, maaragtay niman Soomaaliya ay mas'uul ka yihiin, oo weliba waxaa laga yaabaa staff Soomaaliya inay saaran yihiin oo hadday ku arkaan xabad kugu soo tuuri kara ma.
Marka waxaana waa wax maaragtay jiro oo u baahan dowladdu inay wax ka qabato. Dowladduna keligeed wax ma qaban karta, ayada naftirkeeda waxaa la rabaa federal governmentiga iyo member stateka inay wada shaqayn karaan. Taasaa hortar muhiim ah. Haddayna wada shaqayn karin, nin la arko wuxuu doonuu samaynu haya, marka wax soconaa mala. Marka waa in la helaa Minister of Federal State of Fishery sectorka iyo Minister of, maxaan ku rahdaa, maaragtay, member of state, Federal Republican member of state,
wasaaradda kalluumaysiga heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada
iyo kuwa kale inay isla socdaan oo ay wada fadhiisaan oo ay wax wada go'aamiyaan oo mar kasta maaragtay la iska warqabo oo aan qolo qolofta kale ayna maaragtay aynan maaragtay wax ku diidin maaragtay. Taasaa wax lagu gaari karaa oo howlna lagu qaban karaa. Haddii taas ayna jirin, marka adigu marka federal iska xamaraan iska fadhina, macno ay samaynaysa malaha. Waxaa la rabaa in la wada shaqayn karo shanta gobol maamuleed iyo federaalka inay wada shaqayn karaan oo yacni wax isdhaafsan karaan oo mar kasta coordination oo jiro dhexdooda maaragtay oo collaboration oo jiro. Taasaa wax lagu gaari karaa. Taas haddaan la haynin, waa dhibaatadu waa sii soconaysaa.
Waayahay, dhegeystaha ugu dambeeya ayaan jeclahay inaan fursaddiisa siiyo. Ee soo dhawow.
Anigoo magacaygu yahay Sharmaarke Kooshin oo jooga magaalada Boosaaso, waxaan khabiirka weydiinayaa: kalluumaysato badan ayaa caqabada ka haysata inaysan helin agabka kalluunka iyo goobaha lagu kaydiyo kalluunka. Mararka qaar badda ayaa waxaa laga soo saaraa wax ka badan inta ay u baahnaayeen, balse waxa ay ku qurmaan xeebaha, taasoo dhib ku ah deegaankeenna iyo badda, iyadoo dhibaato kalena ay kala kulmaan kalluumaysatadu.
Waa sax waaye, waana arrin aan la soconno oo aan haddana warbixinta aan ku daro hayo. Markaan shaqadan dhameeyo, warbixinta aan qorayo gunaanadkeeda waxaa ka mid ah inaan caqabadaha sheego oo haystaan iskaashatooyinka kalluunka. Midan hadda inta aan ka qabanayo mooyaane, kuwo kalena waxaan ka qaban doonaa Kismaayaan ka qaban doonaa, Shabeellada Hoosaan ka qaban doonaa, Xamaraan ka qaban doonaa. Waxaas markay dhammaadaanna aniga waxa waajib isaaran waxay tahay wixii aan la soo kulmay oo ay dhibaataa oo dadkaana iiga sheekeeyeen inaan ku daro raboorka, inaan ku daro. Laakiin go'aanku wuxuu ka go'aa dowladdu ka go'aa. Dowladda la rabaa inay arrintaas markay ogaato inay wax ka qabtaan, dadkaana ay wax u qabtaan. Haddii aan la helin, ninka aqoonyahanka waxba kama qaban karo keligii, laakiin waxaa wax ka qaban karo dadka oo sarsare oo dowladda ku jira ayaa la rabaa maaragtay inay ogaadaan dhibaatada lagu haayo. Hadda horaan u sheegay, nimankan hadda aniga aan la joogo ma haystaan meelay kalluunka kusoo xiraan oo storagena uma yaallo, fish landing site-na uma dhisna. Kalluunku way soo qaadaan, Boosaasay keenaan oo 4 hours ay usoo soconayaan. Agabkii kale oo lagu qaadayana ma haystaan. Marka dhibaatooyin fara badana haysto. Saan hore u sheegana, kalluunka production fara badan ma samayn karaan, marka waxa waa demandigaaba aaba iska yarba, waxa kaa qaadanaya baahanaya yar. Marka markasta waxa waaye wixii hadday bataan waa iska daadanayaan, meelay dhigtaan ma haystaan. Ciladaas way jirtaa, waana qori doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, Injineer Cidruus, adiga oo soo koobaya, maadaama aad tahay khabiir kalluumaysi, maxaa tale ah oo aad u haysaa dadka kalluumaysatada iyo dowladdaba?
Wallahi anigu waxay ugula fiicnaan laheeday in dowladdu ay arrintaanu maaragtay dad u saarto, guddi u saarto, lasoo baaro. Horta annagu waxaan ku xunnahay waxba ma baarnaba. Waa in guddi loo saaraa, soo baaro, taga meel kasta, soo ogaada caqabadaha haysto dadka kalluunka ka shaqeeyo, soo qabto. Kuwaas kalima, xataa kuwa iibiyo oo suuqa jooga iyagana caqabado kala haystaan oo ku saabsan xagga fayadhowrka iyo ku saabsan. Marka waxaa la rabaa kow, wasaaradda kalluunka khayraadka badda; labo, waxa waaye municipalityga oo iyagana shaqo weyn ku leh gobollada waaweyn marka la joogo, iyo aqoon-yahanada. Inta lasku daro in guddi la sameeyo, soo baaro, markaas feedback lagula noqdo, marka madaxda lagula noqdo, kadib ayaga markaa ay tilaabo qaadaan. Aniga waxay iga tahay maaragtay dardaaran waxay iga tahay in dadkan yacni tabaalaysan oo kalluunkii lagu dhibayo oo dhib badan haysto in loo gargaaro oo loo gurmado sida haddaba loogu gurmanayo dadka abaar. Kuwana iyo badda ka tegan oo ayagana badday abaar noqonayn, waa inaan laga hortagaa, waxay u baahan yihiin loo qabtaa.